Laakiin labadan kun waxaa la rabaa inaad ayagana wey ama gadabuursinimo Isaaq baan haysto aan iska celin waa arrin. Maxay ahayday, war mushahaar qaado $500 bishii anaa ku siinaye, ma garanaysaa, dagaalka gal oo calooshiisa u shaqaystaba noqo sidii South Africaanka. Taana adduunka waa la isku dagaalgeliyaa oo waxaa jira marka
May magaalada Boorama waxaa jooga, magaalada Boorama waxaa la heli karaa 50 nin, 50 dhalinyaro ah oo cadhaysan oo raba uun inay mar noqdaan rag maamul leh oo dowlad leh sida qabiilada kalaa jooga. Waa very simple taasi.
Haa, 50 waa joogaan inaad 50 adaaba iminkaaba waxaan ku leeyahay 50 waa iminkaaba 50 batihiinba dee intiinan macnaha fikirkan qabaa dee.
Waxaan ku dhahay 50,000 baan ku dhahay, 50,000 oo qof oo dhalinyaro Boorama joogo systemka Somaliland neceb baa la helayaa.
Haddaan 50,000, fifty thousand.
Ha, Waa la helayaa, ha. 99% dhalinyarta gobolka Awdal ku nooli waxay laayihiin un cid u samaysa program mooyaane. They hate Somaliland.
Aad iyo aad.
Weliba xitaa ciidankooga waad kala kari waayi, waad iska kala celini, adeer kala noqda, intanaa ku filan, orda kala noqda, orda kala noqdaad dhihi, kala noqdaad dhahaysa adeer.
Absolutely. Marka waa hawl adag wey, marka hawl adag wey Somaliland.
Markaas
Marka gobolka way kasii socotaaba niyo haddii intaaba joogaan ya maalin dhow iska baxaysaaba dee ya.
May, ma baxayso haddaana qorshe la samayn. Eeg, fiiri, waa inaad fahantaa geneska dadka. Eeg, waa inaad fahantaa, waa inaad daraasad ku samayso qofku how he develops. Waa inaad barataa qofku wuu dhalanayaa, 10 sanuu soo gaadhayaa wiilkii, uu ka soo soconayaa, 20 sano imanayaa. Maalinta uu 20 sano yimaado wiilku waa qaabka loo dhaqaajiyo. 20 sano marka uu yahay wuxuu u baahan yahay keliya in maskaxdiisana adigu aad yeelato, jidhkana isagu yeesho. Inanka 20 jirka iyo 25 jirka u dhaxeeya ilaa iyo 27 jir uu gaadhayo, ilaa uu 20-ka sano, toddobadaa sano isagu jidhkuu leeyahay, laakiinse madaxiisa adaa leh. Waxaad qaadanaysaa sagaal iyo 18 jir ilaa waxaad qaadanaysaa 27. Ma qaadatay?
Ayo.
Wuxuu samaynayaa push up iyo orod iyo training iyo qori ridis iyo amar qaadasho.
Aad iyo aad.
Digtoonow, digtoonow, orod, qori, xabad, cuntadiisa, raashinkiisa, caafimaadkiisa. Muxuu samaynayaa marka?
Fayo.
Waxaad qiyaastaa 200 oo wiil oo 22 ama sideed, sagaal, 20, 22, koo, 23, 24, 25, 26na. Qiyaas, eg intaa qiyaas. Tusaale, waxaad qiyaastaa dhalinyartaasi oo xidhan dirays, kaba buudha iyo dirays, qoryo beekem iyo qoryo caadiya iyo baaskoolado iyo bahladii la wada xidhanayey, qalabkii oo dhan xidhan, cabdibilo saaran.
Haye.
Su'aal baad markaa weydiinaysaa.
Haye.
Muxuu inankan isku arkaa markaa? He's a soldier. Wuxuu isku arkaa, wuxuu dagaalamayaa wiilkaasi, weliba tababar fiican markaad soo siiso, wuxuu u dagaalamayaa sida uu rabo. Wuxuu awood u leeyahay inuu ordo 10 saacadood, wuxuu awood u leeyahay inuu 100 kilomitir lugeeyo, wuxuu awood u leeyahay inuu gaajo ku dagaalamo, wuxuu awood u leeyahay inuu haraad ku dagaalamo, because intiiba facilitieska borigiisa u saamaxaya. Ilmaha noocaasiya eed sidaa usoo diyaarisay ee afkaarta uu u dagaalamaya inaad tahay inuu maamul yeesho,
Aad iyo aad.
wuxuu fulinayaa full operation.
Absolutely. Ma Fayo, inaad waa saxan tahay. Horta mid baa, Fayo, jirta.
Laakiin qodobkan kaa tegey maxay ahayd? Qodobkan kaaga tegey maxay ahayd? Waxa weeyaan, hadduu laakiinse 30-ka inanku gaadho, 30-ka maalintuu gaadho inanku inuu sarkaal military buu noqoni.
Lama jihayn karo.
Eeg, inanku markuu 30 eeg ka soo qaad, inankii waa 20 jir, systemka Somaliland uu diidan yahay, waa kan magaalada Boorama ku mudaharaadee dhintaa. Kadib markuu 30-ka gaadho gabadh buu guursani, Gabadh markuu guursado, laba ciyaala u dhali, saddex ciyaala u dhali, kadibna 34 jirkiisa shaqo yar buu ka shaqayni, masaajidkuu tegaa, 6 sana ku gaadhaysaa, 40 sanuu gaadhay. 40 years markuu markaa ninkaasaa ku gaadho, shan ciyaalana uu leeyahay, guri yarna uu degan yahay, Telesoomna uu shaqeeyo, $500, $600 $700 uu ka qaato, $700 markuu Boorama ku qaato, gurigana uu isagu leeyahay, naagtiisuna iyaduna ay nurse tahay, ka soo qaad oo iyaduna ay soo hesho 700, 500 badhe, 1200 baa xaafadna dollar baa soo gasha, saddex afar ciyaaray leeyihiin.
Dee ninka wuu fadhidaa faayo, buuq ma doonaya kaasi.
Maana tusaale ninkaasoo kale hal shay unbuu kaala shaqayn karaa: inuu jabhadda golaheega dhexe kusoo biiro, uu golaha fulinta kusoo biiro oo golaha siyaasadda kusoo biiro, taasuu ka shaqayn hadduu yahay qof active ah. Haddii kale soo maaha, waa Somalilander.
Aad iyo aad.
Waa Somalilander.
Ha, may faayo, waad saxan tahay, laakiin mid baa jirta faayo, inaad kolley historygana waad akhrisay in juhdigii Mandela uu geliyey markii South Africa dadka madowga la midabta korayay, dhibaatooyinkii soo maray, 30 years prison soo maray, ma fahantay? Waxani waxay u baahan yihiin dhabar adayg, eeg caqabadaha kaa hor imanaya, ma fahantay? Haddii la doono markay faayo isugu kaa duba dhacdaad ciidan iyo waa hesho ya ila nimankan SNMtu way kula soo hadlayo ama Somaliland waxay ku oran inuu dhaqaale intaa qaado waxaan kala dir, moogtahay, intaasoo milyan aan ku siinaynaa, xataa qofkii waa
Laakiinse waa inaad ogaataa
eeg, xataa waa lagu iibsan karaa, baraysaa lagu siinayaa.
Maya, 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 waa inaad ogaataa haddiiba eeg, fiiri, eeg, fiiri, taa meel dhow baan kaaga jawaabi karaa. Ka soo qaad, eeg, ka soo qaad operationkan markii la sameynaya, ka soo qaad guddidiisa fulinta markii militariga la abuuray ee la sameeyey ee kacdoonka la sameeyey, ayaa guddigiisa heer sare ee siyaasaddu anaa hogaaminaya, ka soo qaad.
Aad iyo aad.
Waxaan tegnay, adnood ila socotaa, guddoomiye ku-xigeen baa tabe, ka soo qaad, waxaan tegnay Sacuudiga. Qadar baynu u wareegnay, 50 milyan bay noo baas garaysa. Waa imiso?
Waa 100 milyan, 100 million.
Okay, ka soo qaad Turkigan tegnay, wuxuu noo baaskareeyey tababarna inuu bixiyo, hubna uu dhiibo, oo tusaale ahaan wuxuu dhiibay, ka soo qaad uu ku siiyey 500 oo qori oo beekeema. Okay, ninka waxaas isku dul saaran yihiin waa ay cidda ku iibsanaysa. Eg, ayaa la iibsadaa? Dhiladaa la iibsadaa. Sidee dhilada loo iibsadaa? Inkastoo ereygaasoo yaro khalad inaan
May dhila ma ahayn iyo qof baahan de, qof baahan, qof baahan baa la iibsadaa.
Qof baahan baa la iibsadaa ma dhahayna. Ayaa la iibsadaa? Waxaa la iibsadaa qof aanan lahayn, qof aanan barnaamij marka horeba lahayn oo emotionala.
Qadiyad. Waa qadiyad.
Marka horeba ma lahaynba, qofkani meel uma socon.
Qadiyadaadu Wayna dhacday, soo ma ogid, faayo jabhada bulsho oo baxay oo markii dambena negotiation inta lala sameeyey xoogaa la siiyey, qaar wax loo magacaabay, la kala diray dee, way jirtaa, soo ma ogid? Waxaa iska dhacaa.
Taasna way kala duwanto, taasna way kala duwanto. Tusaale kaba soo qaad maanta jabhad reedidu baa baxday. Ka soo qaad 200 oo nin oo jabhadoo reedidu baa baxay. Reedidu bay ka hor waxay ka hor yimaadeen Somaliland. Okay, Reenuurkii, Makaahiilkii, Maxamed Casihii, Habar Cafaantii, wixii kale, qurbajoogii, sacabkaa la timi, jabhad reedidu baa baxday.
Baxay waa inaad dee qaar badan oo iska baxay oo waxaa jira dee horta qofkani muxuu ku baxay dee?
Marka cid ku iibsanaysa Markaa male.
Ya maya, qofkani muxuuba ku baxay dee xaggan jabhad waxaa jirtay ya jabhad 24 saacadood maqneyd baa jirtay be, habeen keliya lagu soo xareeyey be, Cawaale annagaa bay ahayd, soo maha?
Cid ku iibsanaysa male.
Reer Farax Nurka ahayn xaggan ahaydoo ya, laakiin dee waxay doonayeen ma ahayn dee, waxay doonayeen unbaa yaraa, wayna heleen dee. Hadday doonaan agaasimay doonayeen, hadday doonaan, ma garanaysaa, 10,000 ama 20,000 oo dollar ay doonayeen, ma fahamtay? Kulley waa doonitaankii qof walba qadiyadiisa iyo wuxuu rabo, ma garanaysaa? Laakiin Arrinkan wuxuu u baahan yahay faayo, arrinkan wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg badan niyo dhabar adeeg badan. Dadkan Gadabursiga laftaada waa taqaan, waa tolkeen, ma fahantay? Inaad waa timi ayaga laftooda aakhira kuu diraya hadday doonaan, ma fahantay? Qaarkood iska ilaali ya kowdhe ya. Ma garatay?
Marka Horeba ma taqaanaa? Marka horeba haddii uu Gadabuursigu barnaamijka haddaan galoon ka shaqaynayo, hadduuba Gadabuursigu marka hore aakhira ii dirayo, waa inaan anigu shaqadan faraha ka qaadaa.
May de may qaar baa ku jiraan ku yiri maya de maya qaar baa ku dhex jira in adeer qaar baa ku dhex jira dee.
Waa inaan no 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 May May, waa inaan anigu qaataa go'aanka ah in laysku kay habaaro oo la dhaho inkaar alla ku rid, ha ku dilo Faahiye. Waa inaan anigu dilaa noqdaa.
Way kaa baqaan laftoodaba.
Oo dee waa ku sidee dee, haddii kale how you can lead this mission? Mission kan hogaaminay.
Ah, sidaa wey.
Waa ku sideenayo.
Markaa qasab dee horta dhiyo waa saxo inaad eeg hadda wallahi faahiyo soo inaad buura ma joogo imika.
Uma baahnid inaad missionkan oo kale markaad hogaaminayso aad qaadato aragtida ah iska ilaali Gadabuursi. How I iskaga ka ilaalinaya Gadabuursi? Either with me or against with me weeyaan. Haddaad iga soo horjeedana, we will kill you, waa lagu dilayaa weeyaan. Marka waa inaad xakun qaadataa ah cid kasta oo ka soo horjeesata barnaamijka aad wado markuu bilaamo ee albaabkiisa aad furto, waa inaad marka horeba samayn kartaa killer, waa inaad marka horeba
Laakiin laakiin ugu waxaad ogaataa faahiyo in lagu dhex geli karo. Eeg, Iraan oo dowladda yaa la dhex galay, soo ma ogid? Iraan saraakiisheeda waxa lagu leynayay dee saraakiil Iraaniyaan oo nimankan la shaqeeya hogaaminayay, ma fahantay? Ninbaa afar eeg.
Laakiinse Laakiinse eeg, laakiinse waa inaad ogaato dowladda Iiraan, eeg fiiri, waa inaad ogaato dowlad, eeg, dadku waxay dhahdaan Soomaalidu inta badan dowladda Iiraan waa lagu dhex jiraa. Waxay ku dhahayaan dowladda Iiraan waa lagu dhex jiraa, dowladda Iiraan waa la dhex galay, dowladda Iiraan sirdoon baa ka dhex shaqaysta, laakiinse waxaas waxba kama jiraan.
Haye.
This is waa qeyb ka mida.
Waa qarac.
Maxay yidhaahdeen?
Saacad waa cisho dee anagaa saa oranayna ma markii xerkeena la diidayay, moogtahay?
Aa.
Way noo tuumbaraaceen saacad ma.
Dhaafin shanteedii may dhaafin de, yani shanteedii ma dhaafaysan balay shanteedii may kaadkeygina waa lagu dhawaaqay. C'est ça, c'est ça le but.
Waa kan Ugasharoblo.
C'est ça le but.
Had aragteen Ugasharoblo faraskiisii ku jooga sandaal sita.
Qu'est-ce qui est le but Nimcaluuley ma lagu qabanayaa yacni?
Waa tumbaraha maskeed waa moquerie bay ahayd, moquerie.
Shanteeda ma dhaafaysan, may kaadkeygii may ku dhawaaqeen.
Haa, okay, annaka markeeni baad sheegaysaa, sax sax sax.
Nacam, anaga nimatelayaa, nacam, anaga nimatelayaano.
Haa, Tumbaraaca si fiican bay noogu wadeen.
Haa.
Shanteeda ma dhaafayso oo ayay gandii yidhaahdeen, shanteedii may gaadhin laakiin kaadkeygii bay ku dhawaaqeen. Waa sida annagu waa intaa haddii ina noo obligé waa okay weeyaan.
War waa kaa dee ogaaskiinii ogaas Roble Faarax.
Maasha Allah, Ilaahay ilaah kuu naxariisto.
Allah u naxariisto. Waa soo ridnay.
Ugaas dhan bay xadayaan dadkan, waan ka yaaba indha adeegooga reer waqooyidey. Inaa lilaa weyna, ugaas dhan ma xadi kartaa imka? Wallaahi wabilah.
Anigu waxaan leeyahay waa ceeb, ma noqonaysaan leeyahay.
War maya, waxa weeyaan dadku markayna kaga degto Soomaali hooy.
Dee kuwa dadka kale yaa taariikhale jaar la.
Eeg adduunyada maxay qabiilada kale.
Qu'est-ce que t'as regardé? T'as l'impression que j'ai oublié mon texte, c'est ça? Tout ça parce que je reçois trop de coups dans la gueule.
C'est ça.
Alors tu vas me dire ce que je dois dire maintenant.
Oui.
Dis-moi ce que je dois dire.
Qabiilada kale ma taqaanaa? Mar unbay taariikh soo maray. Gurgura waa soo maray, maxay ahayday
Gabooye.
Gabooye waa soo maray.
Hawiye.
Iyaku Hawiye waa soo maray, Daarood waa soo maray.
Soo maray.
Xitaa Isaaqanoo taariikh saas badan usii lahayn Ayay taariikh bay leeyihiin.
way leeyihiin.
Iyaku meel taariikh lagu xusaya ma arkin.
Dee taariikhaha waxaa la dadka xeebaha dega.
Ah.
Ilaan dad ajaanibaa kasii imanaya xeebaha. Dad inaga ahayn bay la kulmayaan, ama waa la dagaali ama waxyaala caynkaas kolkaasa wax laga qoraa. Laakiin iyagu waa dad buuraha Boorame ilaa Harawa ayay degan yihiin, Jigjigaanta u dhaxaysa. Kolkol baa lasii yar mari jiray dariiqooga meel dad dagaalada u nool may ahayn. Waxaan maqlay inay dad shaqa ay leeyihiinoo reer maxaa asaga kamid ah haddii ducadeedu kacdaayo xilliga lasii marayo odayadu ka ducaysan jireen ay dagaalada tag galayaan, ay sii dhex maraan dee dhulkooga. Kol dariiqyada laba dariiq bay lahaayeen baan u malay, laakiin kol waxaa jira lasii dhex mari jiray dhulkooga. Xitaa waxa la wixii European baa buugaan ka qoray waxay ku tilmaamayeen un buuraha Boorami, buuraha buurale inay degan yihiin ilaa maxaa ahaydeen Jigjigeenta u dhaxaysa. Ay xitaa ninkii Ingiriiska maamulayay dhulku ku tilmaamay, jugraafiga sameynayay dhulkan bay ku tilmaameen. Dee waxay noqdeen dad bilaa berigoo maarata iska cararaya, wax wax qabanayay, qof qof qabanaya ma jiro. Ka weyn iyo ka yar si miday wada hadlayaan, si miday wada fikirayaan.
Mais c'est ça le problème. C'est ça le problème.
Walaa waa dhibaato, waa dhibaato, waa dhibaato, dhibaata. Waxaad isweydiinaysaa qof iyo laba iska xanuunsan waad la kulmi, dhowr qof oo maxaa iska been badan oo iska xanuunsan waad la kulmi.
Mais toute une communauté.
Communauté idiloo qof quman ay ku jirin. Dee iyagaabaad u baqaysaa kolkaa bini'aadamnimada. Haddee qof dad bini'aadanaa nahe, iyagaad u baqaysaa, ad odhanaysaa maan kwa adduunka Ilaahay ma dad caynkaabuu ku abuuray.
C'est dans les veines, c'est dans les veines, c'est dans leur DNA. C'est pas un truc qu'ils peuvent arrêter. Waxani waa waxay u dhasheen weeyaan. Waa wax il y a presque 200 ans de cela uu Richard Burton markii uu la kulmay uu ka qoray. Haddana Siyaad Baraa la weydiiyey, il a dit la même chose. Yani dadkan waxani waa wax qui est encrypté dans leur DNA. Laakiin anu mid kale aan ogaado, tolkayow, maalmihii dagaalku socday ay odhan jireen dhiigga A minus, dhiigga B minus hala helo, dhiigga A minus iyo B minus hala raadiyo. Waxaan dhiiggaasaa igu yaro noqday, yacni wax je me suis intéressée là-dessus.
Ay.
Du coup waan raadiyey, recherche baan ku sameeyey. Soomaalidu badiyaa dhiigoogu waa O, Amba minus ha noqdo amba plus ha noqdo.
Waa O.
Markaa waxaan raadiyey dhiigga A minus iyo B minus East Africa, qowmiyadaha ku leh.
Afrika waa halkee?
Dee annaka Geeska Africa.
Keedna.
Ay.
Afrique de l'Est.
Ah, hay hay. Waa fahmay.
Afrique de l'Est dadka ku leh ayaan raadiyey.
Ay.
Waxaa ii soo baxay inay ku leeyihiin Tigreega iyo Oromada iyo Amxaarada inay ku leeyihiin dhiiggaas. Bal daawadayaa.
Waan garta.
Markaasaan haddana ku qoray wax Soomaali ah oo dhiiggaas leh may jiraan. Jawaab waxa ii soo baxday 2%, 2% ilaa 5% inta u dhaxaysa weeyaan Soomaalida dhiiggaas leh. Soomaalidaasi asaliyanna waxa ay kasoo tafiirmaan Kushitigii markii la kala baxbaxay, galaga dadkii la odhanayay ayay ka hadheen oo way Soomaaliyoobeen. Bal daawadaya. Marka dadkan aan isku wereerinayno waa dadkan aqaladeenna hor joogee iyakoo shilinka ay Jabuuti ka ururiyaan bahal aqaloo bandarado maxaa kaa galay Itoobiya ka dhisanaya, annakana nagu hoos ooye, wallaahi gaajaayaysa, wallaahi waxba ma haysto, wallaahi da nagu haya. Beentaa beenteedii unbay wadaan. Alors ça, c'est dans leur DNA, wax la bedeli karo maaha. Taasaan qabaanu.
Ana mid baan kaasoo yara dhexgaliya appartenance ethnique. Kasapa asaliniya inaad dhegaysateen dhowr goor baan ka hadlay iyo saraadiyo.
Hay.
Anigu buug baan ka akhristay nin ninku Faransiis ahaa iyo ninku Ingiriis ahaa, ma xasuusanayo.
Hay.
C'était des passages au début du siècle, là, vers 1912 baan u malayn. Il est passé maxaa dahane secteurkeena en 1912. Muxuu kala yimid archive kala.